Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaa inooga sii socon doona barnaamijkeenii quruxda badnaa ee inoo maalgelisay shirkadeena Sunpower. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmil?
Calaykum asalaam, Cabdiraxmaan Maxamed Cigaale.
Kusoo dhow shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Waa mahadsantahay.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu baxaa?
Haa, Sunpower waa i baxda.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas oo ku leh lacala haddaad laydh uriso ama shay gubanaya uriso, maxaad samayn lahayd?
Waa inaan switchka taabto.
Si fiican.
Haa.
Waa mahadsanta macmil, waxaad ku guulaystay shirkadda Sunpower abaalmarin ay kugu tala gashay oo ah $30 oo afura.
Adeer, waa mahadsantahay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Adeega shirkadda Sunpower iyo sidii kuga adeegto?
Adeega shirkadda Sunpower waa 100%. Waana ku mahadsan tahay. Abaalmarinta imkaada siisay waaba laygu lahaa, waa laiga doonayaa bisha. Sidaas daraaddeed aad baan ugu mahad celinaya shirkadda Sunpower.
Waa mahadsantay macmil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmil?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muuse Carab Daahir.
Kusoo dhow shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Aad baan ugu dhawaa, mahadsantay.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu baxaa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas su-aal diini ah. Waxaad ii sheegtaa shaygu Ilaahay ugu hor abuuray.
Wuxuu abuurayba, wuxuu Ilaahay ugu hor abuuray qalamka.
Waa mahadsanta macmiil, waxaad ku guulaysatay shirkadda Sunpower abaalmarin ay kugu tala gashay oo ah 50% discount. Siday kugu adeegtay shirkadda Sunpower?
Wallaahi aad baan mahadsantay.
Waa mahadsantay macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmiil?
Magacayga Cige Axmed Cabdi Khalaf.
Kusoo dhawo shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Waan ku dhowey mar labaad, mar saddex, walaal.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu baxaa?
Aad iyo aad.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas ah su-aal diiniya. Waxaad ii sheegtaa ninkii ilaahnimada sheegay waqtigii Nebigu caleyhi salaatu wasalaam jiray.
Anaa rabbukum ilaclaa yidhi. Wuxuu ahaa xilligii Nebi Muuse, xilli maahan xilligii Nebi Maxamed baa.
Ninkii ilaahnimada sheegtay waqtigu nebigu jiray, yani Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Kadaab buu ahaa.
Waa mahadsantay macmiil, waxaad ku guulaysatay shirkadda Sunpower abaalmarin ay kugu tala gashay oo ah 50% discount ah.
Waan soo dhaweynayaa shirkadda Sunpower. Waxaa shacabka reer Somaliland quruuda ka mid eh GDA. Waan salaamayaa, waa sarreeya gaas Cige.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmiil?
Jaac Salaam Cabdi la dhaho.
Kusoo dhawo shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Saa waan ku dhowey walaal.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu baxaa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah waxaad ii sheegtaa saddex magac uu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lahaa.
Ma garanayo.
Waa mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Calaykum salaam walaal, magacay waa Cawaale Khadar Cawaale.
Kusoo dhawo shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda.
Aad baan ugu dhawey walaal, aad.
Su-aal, shirkadda Sunpower leerkeeda makuu baxaa?
Haa walaal, ii baxaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah su-aal diini ah. Waxaad ii sheegtaa halkuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku sheegay rawdatu min riyaad aljanna.
Maxaa igu yar walaal?
Meeshuu nebigu ku sheegay rawdatu min riyaad aljanna halkay ku taalo?
Waxay ku taalaa Maka ee Madiina.
Okay, oo xagee?
Oo weliba masjid Nebiga sal alay wasallam agtiisa.
Waa mahadsanta macmiil, waxaad ku guulaystay $30 oo afura oo ay kugu tala gashay shirkadda Sunpower. Adeeg shirkadda Sunpower ay ku adeegto?
Shirkadda Sunpower aad baan ugu mahad celinayaa sida dhiirigelinta ay u sameynayso macmiisheeda. Waa shirkad tayo aad u sareeyo oo dhinaca leyrka ka qabtirtay waddanka oo dhan. Waxaan leeyahay Sunpower mustaqbal wanaagsan iyo guul fiican baan rajaynaya.
Waa mahadsantay macmiil.